Waxyaalaha yaab kalen arkay ee intaan deegaanka ka shaqaynayaan arkay, haddii lagaga sheekaysa daanow dhagahaagu ma qaadanayaan. Hadda hooyo ka waran gobolkan Faafanan joogno, degmada Goljanno, degmada Goljannaad aragtay duleedkeeda maama degan oo hooye ah. Hooyadaas wiilkeedii ayadoo ay dhashay, odaygeedii, dariiqadii wax la baranaysay, xertii wax la baranaysay, halkaas lagu baabiyo, lagu soo afjaray Sadaamo.
Way dhammaadeen.
Dhammaan waa la laayay. Maamadii qabrigiibuu buul uga dhisan yahay. Waxay Wax ay dhashayna adduunka kuma noola.
Degantahay qabrigii.
Hooyadaas buulku qabriga uga dhisan yahay. Hadda waxaan ku iri Sadaano, waan ku tusi doonaa, qabrigiibuu buul hooyada uga dhisan yahay. Ka waran adi ka sheekee.
Waa odaygeedii.
Waa odaygeedii, waa caruurteedii, Waa ehelkeedii oo dhan.
ehelkii oo dhan.
Qabrigiibuu buul uga dhisan yahay. Ruuxii maanta u yimaadaba hooyo bay dhihi. Waxay tiri maalinaan la kulanay, waxay tiri dadka Soomaalida oo dhan baan hooyo. Waxay tiri hooyada saasa yaa la rabaa inuu buushgareeyo, yaa la rabaa inuu cadaalad u raadiyo, yaa la rabaa inuu ololeeyo, yaa la rabaa inuu ka hadlo wixii shalay inugu dhacay, shalay wixii inugu dhacay si uuna dib inoogu soo noqonin. Yaa la rabaa inuu uga shaqeeyo oo dadka cadaalad u raadiyo? Aqoon-yahanka deegaanka, dowladda deegaanka Soomaalida, cid kasta iyo cid kasta mas-uuliyad baa ka saaran.